Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sabaax alkhayr, yaa ahlan wasahlan. Kusoo dhawaada meeshaan baddaan subax degan. Kelmad yar oo igu soo dhacday oo la xiriira mowduuc aan sameeyey, wixii aan dareemay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Meeshan waa meel iska bad ah, takad qadiim ahaan jirtay oo yani hadda laakiin yani haddaad aragto biyaha, macnaha meeshan hadda aan fadhiyo waa carab biyaha ku dhex baxsan. Waad yani fiiri magaaladii wataa, yani kaana waddo biyaha ku dhex dhisan oo kale. Allahu aclam, waxay leeyihiin yani waayadii hore iyo waxay ahaan jirtay takad saas oo kale ah. Dadka ayaa iska imaada, waana lagu kalluumaystaa hadda meeshaan oo kale. Waxaa jira xadiid runtii muhiim ah, muujinayana fitranimada islaamka, micnaha muujinayo islaamnimadu inay fitrada bini aadamka iyo waxyaabaha nafta micnaha uu islaamku la jaan qaadayo, micnaha fitrada caadiga ee qofka bini aadamka. Mowduuca u dambeeyey aan kusoo gudbiyey kanaalkan Ogaansho ama kanaalka Ogaansho, sababta hadda waxaan kusoo gudbin doonaa midkan Cumar Inshaar ay ku qoran tahay. Waxaan kaga hadlayay Jamaica, dalka Jamaica oo yani waxyaabahu caanka ku yahay. Marka waxaa ka mid ahaa cad muusikada riigiga ah oo aan islahaa markaas yani muuji in shay xitaa hadduu xun yahay micnaha ummad ay micnaha caan ku noqon karto. Wuxuu ahaa ilaa iyo daqiiqad miya saas oo kale ah muusikada riigiga. Marka yani ani markaan samaynayay iyo markaan soo geliyey iyo xitaa habeenka oo dhan, yani xaalad waxaan dareemayay walwal ah, yani xaalad walwal ah, yani shaygan inuu yahay shay qaldan kaano yani xitaa habeenka si fiican uma seexan. Ma rumaysan kartaa? Waan walwalsanaa. Yani maxaa kugu qasbay? Maxaa micnaha maxaa u samaysay arrinkan? Waxaa igu soo dhacay isla markiiba xadiid aan Arbacuun Annawawi ku yaallo oo runtii cajiib ah. Yani xaaladda adiga ka qof muslim ahaan ah aad dareemaysana micnaha in ay tahay xaalad aanan la iska indhatiri karin. Yani xitaa fiiriya, adigoo yani shaygan aad samaynayso xukunkiisa sharciga xitaa aadan aqoonin, yani xitaa waxaad ogaan kartaa, macnaha waxaad leedahay sensor istishcaar ogaan kara shaygan inuu xaaraan yahay iyo inuu xalaal yahay. Yani xitaa adoona laguu sheegin ayaad ogaan kartaa. Cajiib. Yani qofka mu'minka ah isagoo shaygan xukunkiisa ka sharci ahaan aanan aqoonin, yani wuxuu ogaan karaa shaygan inuu xalaal yahay, inuu micnaha inuu xalaal yahay, inuu micnaha diinta waafaqsan in kale. Cajiib. Yani xitaa haddii ay 1000 culimo kuu fatwoodaan, ya Allah, ya Allah, diinka yani diintan maxay tahay cajiibka. Xadiid saxaabi lagu magacaabo Waabisa, hadaanan qaldanayn micnaha, ayaa nebiga u imaaday isagoo weydiinaya albir walithm, xumaanta iyo wanaagga. Yani waagii hore saxaabada yani ama dadka inta badan dad waxay iska ahaayeen xoolo dhaqato ah ama yani aan dhahno dadka waxaa ula jeeda macnaha baadiyaha ka imaanaya muslimiinta ay rabay inay rasuulka wax weydiiyaan. Yani waqti ay diin iyo wax ku bartaan ma haysaan, rasuulka ay u imaan jireen, kadibna waxay leeyihiin dardaaran ama wax nasi ama shay mucayan ay weydiin jireen. Rasuulka waana dheer ma uuna siin jirin, wuu usoo gaabin jiray. Yani hadda nin ayaa weydiiyey rasuulka awsini, yani qofkaas waxaa laga yaaba inuu meel fog ka imaaday. Wuxuu yidhi: yaa rab, yaa rasuul, macnaha dardaaran isii muhiim ah oo noloshada aan ku maareeyo. Rasuulka ma uuna dhihin yani intaasoo aayad xifdi, intaasoo wax samee, intaasoo salaad tuka, ma uuna. Wuxuu yidhi: laa taghdab, khalaas, intaha alamr, ha caroonin. Ninka wuu yaabay, yani wuxuu u maleeyay rasuulka inuu maqalbo hadalkaas uu weydiinayo. Meeshaan gawaaridan Cabdibilaa Soomaalida tiknikada ay u isticmaalaan meeshan waa iska yani iska wax lagu kalluumaysto oo iska. Marka wuxuu yidhi rasuulka: laa taqdab. Qodobkanaga inaan ka baxa ma rabo. Laa taqdab, ha caroonin. Ya Allah, saxaabiga marka wuxuu u malaynaya kaana rasuulka inuu maqal ama naseexada uu yaraystay. Arrajul ninkuu weydiinaya rasuulkan mar walba wuxuu leeyahay: laa taqdab, ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Sababta rasuulku wuxuu og yahay Yacni burburka iyo xaaladda liidnaanta eh laga dhaxlayo micnaha carada qofka, micnaha inuu gaarayo inuuba noqonayo qof kale. Yani insaanka markaad xanaaqdo waxaad noqonaysaa shakhsi mukhtalif tamaaman, waxaad noqonaysaa qof kale, waxaad noqonaysaa micnaha qofkii. Yani xitaa heer waad aragtay markaad xanaaqdo dagaal ama aad gasho ama aad qof isu gacan qaadan ama ayan kaanad, ma ogid daqiiqadaas aad xanaaqsantahay waxa aad samaynayso. Yani markaad xitaa dadka qof markuu dagaal galoo kale, markii la dagoo la heshiiyey kadib ayuu arka xitaa inay meelo xogan yihiin, inuu dhegta wax ka yani, sababtoo ah xaaladdaas xanaaqa ma uuna ogeyn waxa uu xaaladdu ku sugnaa, ma uuna ogeyn. Waa kan rasuulka macnaha ku yidhi ninkaas: laa taqdi, macnaha haddaad carada iska ilaaliso umuurahaadoo dhan way kuu hagaagi. Waana sida uu yidhi sidoo kale shaacirka jaahiliga ahaa ee Cantara: laa yaxmilu alxiqda man tacluu bihi arutabu walaa yanaalu alculaa man tabcuhu alghadabu. Qof micnaha dabcigiisa uu caro yahay sare ma gaarayo. Marka saxaabigaas Waabisa wuxuu weydiiyey rasuulka can albiri walithm, wanaagga iyo xumaanta ii sheeg waxa ay yihiin. Rasuulka wuxuu yidhi micnaha albiru, micnaha horta rasuulka wuxuu ku yidhi intaan waxba kala weydiinin, wuxuu yidhi: istafti qalbak aslan, yani qalbigaad ayaad xitaa weydiin kartaa intaan wax kale la gaarin. Istafti qalbak. Albiru macnaha wuxuu yidhi wanaagga waa maa idma'anta ilayh, wixii adiga qalbigaaga uu ku dego. Yani somaar qof dhaho macnaha maalan shaygan yani qalbigayga ayaa ku degay. Xataa fiiri bini aadamka, subxaan Allah, yani qof waxaa laga yaaba aadan weligaa aqoon, markaad aragto qalbigaada una murtaax ahayn, dibna aad ka ogaanaysa macnaha xaaladaas aad dareentay inay sax ahayd oo qofkan yani xaaladaas uu ku jiray macnaha uu ahayn qof wanaagsan. Rasuulku wuxuu yidhi: istafti qalbak, albiru maa idma'anta ilayh. Haddaba dembi muxuu yahay? Addamb maa xaaka fi nnafs. Haddaanan xadiidka si qaldan aanan u akhrinaynin, sababta waxaa isku dayay macnaha xusuusada inaan soo adeegsado. Albiru yani maa idma'anta ilayh, wuxuu qalbigaaga uu ku dego, waalithmu maa xaaka fi nnafs wataradada fi alsadr wakarihta an yatalic calayhi annaas. Yani hadda tusaale ahaan aan ku weydiiyo, qofkaas hadda caadada xun samaynaya ee qolka hadda dhalinyarada musqusha galo, yani waad qiyaasi kartaan waxa uu ugu necab yahay waa inuu qof arko shaki la'aan. Haddaba waa xaaraan. Kayf ya akhi? Rasuulku wuxuu ku leeyahay aad necabtahay micnaha an yatalica ilayka annaas ama ilayhi annaas, dadka ay ku arkaan shaygan haddii aad samaynayso, haddii aad necabtahay inay dadka ku arkaan, haddaba waa xaaraan. Yani kaano inuu yahay oo kale qiyaas aad kaga qiyaas qaadanayso. Alithmu maa xaaka fi nnafs, wixii micnaha naftaada ku laalaabanayo. Yani hadda ani tusaale ahaan qisadan aan kula wadaagayo, waxaan isweydiinaya micnaha naftayda, yaa Allah, walwal ayaa dareemaysaa, kun su'aalood ayaad isweydiinaysaa oo ah yani qof hadduu sii raadi ka waran, qof hadduu arrinkan sameey ka waran, qof hadduu dhegaysto ka waran. Waxaad dareemaysaa micnaha xaaladkan shaygan inuu qalbigaada ku laalaabanayo kale, kaanuu inuu shaygaas micnaha qalbigaada ku laalaabanayo kale. Wataradada fi sadr, xabadkaada micnaha akiid xabadka waxaa ula jeeda micnaha qalbigaada ku laalaabanayo, suduurtaada micnaha ku laalaabanayo, isweydiinayso kun su'aal. Yani haddii aslan teeda kalena insha Allah, insha Allah, insha Allah, yaa rab, Ilaahay ha naga dhigo arrinkaana. Waxaa dareemi kara keliya qofkii qalbigiisa weli uu nool yahay. Yani waa miqyaas cajiib oo kale runtii. Haddii shaygan xumaanta adi aad u aragto micnaha inuu yahay shay aanan wanaagsanayn oo qalbigaada uu ka soo karoodayo, weli waad caymataa, weli waad nabad qabtaa. Taalama micnaha inta aad diidaysaba arrinkan waad nabad qabtaa. Yaa salaam, haddiiba qalbigaada arrinkan uuna ogolayn oo maxay ahayd lama tastafti qalbak, istafti qalbak, qalbigaada aad shaygan weydiiso, qalbigaada hadduu arrinkan diido, micnaha raqiisnimada TikToka taallo, raqiisnimada Facebooka taallo, qalbigaada hadduu ogol yahu u aragba shay micnaha xun uuna u arago iska caadi, aad qoslaysa adoo daawanayo, yani Allah ku aruuriya, qalbigaada wuu gubtay. Waxaa macnaa qalbigaada wuxuu noqday dambas. Yani qofka intaba dembiga aslan waaba qiyaas kale, xitaa inta dembigaanba aad badiidanta shaygaan u aragto inuu yahay shay xun, weli waad nooshahay.
Laakiin maalinkaad u aragta gabdho iyo wiilal aanan isqabin, dal mujtamac muslim ah, saaxiib baan nahay, YouTube baan ka soo baxaynaa, waa is ag fariisanaynaa, aad qoslaysa oo daawanaysa, "Hey, keep going," maxay ahayd, legend is legend, yani aad soo qorayso oo aad u muujinayso shay kaanu shay iska caadi inuu yahay. Waxa ugu xun waa xumaanta inay caadi noqoto, caadinimada xumaanta yani waa marxaladda ugu xun ee macquulka ta inaad gaarto. Kaamarada mobilka hal meel baa iskaga aadiya, dhima laha, muhiimaddu waa hadalka. Marka yani xitaa haddii 1000 caalim oo inta badan culimada maanta, yani gaar ahaan xukuumadaha Carabta markaan ka hadlayn, intooda badan waa la gatay. Yani hadda Qadar dad baa, yani hadda Qadarta aan masaajidada aan ku tukano khudba jamcada inta badan ilaa heer yani noocan ma, alxamdulilah, Qadar waa ka yara fiicanta wadamada kale Khaliijka dhinacaas yani, laakiin nidaamka guud uun khudbada uun wasaarad unbaa mas'uulka, yani waxay uun ku socdaan uun yani frame loo xariiqay, itaar may dhihi jireen, micnaha uun yani ku soco. Yani xitaa haddii khatiibkaas masjidka khudbada ku akhrinaya uu ku dhasheegan waa saas iyo saas, micnaha isagoo noocan maa siyaasad xukuumadeed raacayo uu ku dhaho waa xalaal. Yani hata Qadar oo kale koobka adduunka markii lagu qabanayo waxyaaba badan oo fisqi ahaa jiray, waxyaaba badan oo iijaabi ana way jireen. Micnaha hadduu ku dhaho ninkan mathalan khatiibka oo kale shaygaas shay aad ogtahay inuu xun yahay uu ku dhaho laa, istafti qalbak. Yani xitaa rasuulku wuxuu xadiidkaas kusoo gabagabeynaya wain aftaaka annaas aw aftawk, haddii laguu fatwoodo, yani haddii dad aad weydiiso, qof aad weydiiso uu ku dhaho, micnaha aad weydiiso saan iyo saan iyo saan, laakiin qalbigaada uuna ogolayn, xitaa uu kuu fatwoodo, yani xitaa ha yeelin. Ya Allah, wain aftaaka annaas aw aftawk, yani istafti qalbak. Albiru yani ma adma'anta ilayh. Ka qofka muslim aan ka hadlaynaa, yani qof muslim ahoo Ilaahay yaqaana, salaadiisa tukado, xalaash, yani wax uun biri fiican uu u bilaaban yahay qalbigaada, macnaha marxaladaas wuu kala sooci karaa. Marxaladaas macnaha waxaad gaari kartaa marxalad aad kala sooci karto. Marka alxamdulilah, ana yani waan gubtay aniga, yani waan cadaabmay habeenkaas, ma seexanin, subaxdii ma seexanin, anoo islaa weliba kelay macnaha yani shay yani xataa waa tii aan ka hadlaynay rastafaariga, rasta kii macnaha Xayla Maryamkii, Xayla Salaasiya Ethiopia, ya in waxyaabahaas macnaha dadka rastada ay u malaynayaan yani shay ka mid ah Afrikaannimada iyo waxaas. Yani mawduucaasaan xoog saaray dadku inay fahmaan. Xitaa heeso miro yar hees ayaan soo qaaday mid leh "They always smoking like a rasta", wax saas oo kale. Yani dadku inaan helno macnaha mujtamac annaga uu helo yani shay ku aadan arrinka, inaan ognahay inaanan cadowga annaga aanan buunbuuninin, laa rasta walaa Xayla Salaasay qashin baktiye oo kale in aanan buunbuunin, wax naa galay malaan. Haddaba anigoo isla yani mawduucan wacyi ahaan inuu xoogaa yaqayaan cadkaas riigiga soo geliya, laakiin waan cadaabmay, waan ka shalaayey, wallahi alcadiim waan ka shalaayey, waan ka saara. Marka YouTube-ka alxamdulilah wuxuu awood kuu siinaya ama waxaad awoodaa adoona muuqaalka ka saaran inaad cadkaa rabta aad delete garayso. Inta waan delete gareeyey, yani hataa qofka dhegeysanayo wuu dareemi karaa. Laakiin markaan delete gareey, YouTube-ka wuxuu yidhi saacad kadib ayaan micnaha apply ku sameynayna arrinkan uu wallahi ilaa hadda xataa yani dib uma jeekan garin, laakiin waan delete gareeyey. Insha Allah waan haddan fiirin, haddii weli uusan delete garin, akiid طبعا waan delete garay. Yani xitaa hadduu delete gareey muslim waayo, mawduuca dhan ayaa meesha ka saaraya. Marka haddii aad ila yar soconaysa ilaa xoogaa horay, ya ahlan wasahlan, laakiin qodobkan micnaha cadkan hadalka ugu muhiimsanaa waxaan rajeynaya inuu soo dhammaaday. Laakiin haddii aad ila yar soconayso waan kusoo dhaweynaya, haddii aad halkan ku joojinaysana sidoo kale waad mahadsan tahay. Marka yani wallaahi walaalayaal, islaamnimada micnaha islaamnimadu uma baahnid adigoo kaga qiyaas qaadanayo nasaa'ixda rasuulka uu saxaabada siin jiray. Yani hadda rasuul kuma uuna dhihin ninkaas yani intaasoo mujallad xifdi, intaasoo micnaha suurad xifdi, intaasoo tafsiir waa inaad taqaan. Wuxuu dhihi jiray keliya laa taqdab, ha caroonin, istafti qalbak, alithmu maa xaaka fi sadr, aadna nacabta dadka inay ku arkaan adigoo samaynaya. Ithmigu waa intaas. Yani haddii baad qof muslima tahay, shaygan qalbigaada uuna ogolayn, ma aqaano dabeel baa dhahaysa in kaamirada gacanta iska day inaan ku qariyo. Macnaa shaygan haddii aad qof muslima aad tahay, salaadiisa tukada, waad qiyaasi kartaa. Maanta zamankan cajiibka, Ramadaanka fiiri, yani Ramadaanka fiiri, su'aalaha la weydiiyo culimada fiiri.
Su-aalaha la weydiiyey dadka telefishinada, micnaha shuyuukhda fadhiya weydiiye, fiiri su-aalaha la weydiinaya, su'aalo qofka muslimka uu fahmi kara aslan, yani aad fahmi karta mid le, yani xaaskaygaan macsiye, xaaskaygaan isku rogrogay, ramadaanka ma iga jabay, مش عارف ايش, sigaarka ramadaanka ma jib, sigaarka aslan يا أخي من الخبائث. Ramadaankan ujeedkiisa maxay? Naftaada inaad tarbiyeyso, naftaada yani xumaan o dhan inaad ka tagto, waxyaaba sare, shahawaadka dhan inaad ka tagto. وبعدين ramadaanka markii la gaaro, sigaarka soonka ma jabiyaa? Yani xaaskayga haddii aan waxaas ku sameeyo, ramadaanka ma iga jaba? Ramadaanka wuxuu ku leeyahay shahawaadka iyo waxaasba ka fogow aslan. Istafti qalbaka ya akhi, adaa ogaanayo. Dabayl baa dhacayso, codka ma raba in la maqli waayo, anoo wax badan iska hadlaayay. Marka muhiimaddu waa intaas. Adiga ka qof muslim ahaan waxaad leedahay sensor, macnaha istishcaar bay dhahaan, sida maaragtay bahlaha qaar cayayaanka ka mid ah waxay leeyihiin geesa yaroo isha korkooda uga yaalla, wax saas ah. Geesahaas ayay istishcaar, macnaha wax ku ogaadaan, ama wax ka wadaa, yani wax ku arkaan, ku dareemaan. Marka adiga qof muslima waxaad leedahay xaaladaas aad ku dareemi karto wixii xun iyo wixii wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.